Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan marka hawada kusoo laabanay, anagu wanaag isfarin, xumo iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Dabcan waxaa noo socon jirtay silsilooyin, xalaqooyin aan wadnay, laakiin markay munaasabada ay timaado, munaasabadahaas oo kale waxaan is xasuusinaa wixii shareecada kaga soo aroortay inaan dadka loo sheego, aan is xasuusino. Dabcan waxaan ka hadlaynaa caawa mas'ale muhiim ah oo ah masalada leylatu nisfi Shacbaan, habeenka Shacbaanka niskiisa ah. Saad la socotaan, waa habeen inta badan ay dadka isku khilaafaan. Dadkana waxay u kala qaybsameen laba koox ay u kala qaybsameen: koox inkirsan oo ifraad iyo tafriid ah halkaas ka dhaco, koox dhehaysa inay ka dhigaanba leyl habeen caadi ah oo ama ka duuneyn habeenada kale ayaa koox ka dhigtay. Kooxda kale, darafka kale, asagana dhinac kale uu taagan yahay, ay ka dhigaan habeen oo wax qaas la sameeyo, waxyaabo qaas ah, cibaado qaas ah soo aroortay ay ka dhigaan. Arrintaas waxaa moodaa labada jihaba inay moodaa ay halkaas aan rabnaa in la saxo. Maxaa yeelay qolada ka dhehaysa habeen qaas ah oo dhehayso waxyaabo qaasa soo arooray oo ah nusuusa soo aroortay oo qaas ah oo la samaynayo, oo salaad intaasoo wax lagu tukanayo, oo salaado jamaaca masaajid laiskugu imaanayo, ama salaado oo intaasoo ragca lagu tukanayo, ama intaasoo qulwala wax la akhrinayo, kuwaas dhahayo waxaan leenahay maya, sooma aroorin, wax qaasa kuma soo aroorin. Qolada dhehaysa leyl habeenkan habeen caadi waa, ayadana waxaan leenahay maya, habeen caadi ma habeenka habeenada waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo aroor laba xadiis oo saxiixa ka soo aroortay. Xadiiska hore, xadiiskii Abi Thaclaba oo Imaam Tabaraani soo saaray, wuxuu noo sheegayaa habeenka inay ka duwan tahay habeenada kale, habeenka leyla nisf Shacbaan inay ka duwan tahay habeenada kale noo sheegaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: ida kaanat leylat nisfi min Shacbaan iطalaca Allahu ila jamiici khalqihi. Habeenka nisfi Shacbaanka markii lagu jiro, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu daalacanayaa jamiici khalqihi, addoommadiisoo dhan ayuu daalacanayaa. Fayakfiru lilmuminiina, muminiinta waa u dimi dhaafaya, wayumli lkaafiriin, kaafiriintana waa sugaya. Markaas wuxuu kusii daray: wayadaca ahla xaqdihi bixaqdihim, dadka xaqdigana ku jiran xaqdiga xataa yadcuuhu, dadka cuqdada iyo xumada isku hayana Ilaahay subxana wa tacala mu dimi dhaafayo oo ilaa ay ka tagaan, ay iska cafiyaan oo ay calooshooda xiqdiga iyo xasadka ay ka saaraan, Ilahay subxana wa tacala mu dimi dhaafayo habeenkan oo kale. Sidoo kale waxaa ka soo aroray xadiiskii Mucaad ibni Jabal, Ibni Xibaan iyo keyrkiisa ay soo ururiyeen, uu dhahay nabiga alayhi salatu slam iyadana: yatalicu Allahu ila jamiici khalqihi nisf fi leylati, yatalicu Allahu ila jamiici khalqihi leylati nisf Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi aydan. Habeenkaas Ilaahay wuxuu daalacanayaa ummadiisa, addoommadii, abuurkiisoo dhan wuxuu dembi dhaafayaa intuu abuuray uumahoo dhan. Ilaahay subxana wa tacaala waa u dembi dhaafayaa ilaa wuxuu ka qaada kaliya ilaa limushrikin oo mushaaxin, ama nin Ilaahay wax u sharig yeelay, ama nin kale cadaawo kala dhexayso ayaa loo dembi dhaafayn. Labadaas xadiis waxay caddaynayaan inay saxiix yahay. Marka kow waa jiraan ilaa iyo todobaa la sheegaa, toddoba kooxood oo Ilaahay u dembi dhaafayn caawo kale ayaa xadiisyada qaarkood kusoo arooray. Xadiisyada qaarna waa daciif, qaarna markii laisku geeyo quwadooda waa sax. Mathalan waxaa caawo kale loo dima dhaafayn caaqil waalideyn, ninka labadiisa waalid caasi ku ah oon waalidkiisa aan xiriirinaynin. Cawad hadduu salaad kasta tukado, waxa waaye wax dembi dhaaf ma dhacayo oo laa yadkhulu jannata. Nabiga alayhi salatu waxuu noo sheegay inuu janno galaynin. Waxaa dembi dhaaf ninka helana janno galaa. Bal riwaayadaha uu habeenka nisfi shaan oo kusoo arorto, waxaa loo dembi dhaafaynin mudmin alqamr, ninka qamrada caba, shaarib alqamr. Caaw hadduu asagoo maalmaha kale qamrada iska caba oo caawa camal yiri waa fariisanaya cibaada oo fariisanaya, isagana wuxuu soo gelaya. Nas ayaa sheegay u dhahayo habeenkan oo kale looma dembi dhaafayo. Waxaa loo dembi dhaafayn ayagana oo kamid ah ninka raximka gooyo, qaaticu raxim, kan qaraabadiisa gooye oo qaraabada la dagaalsan oo qaraabo goys ah oo raximkiisa goynayo, kaasna asaga looma dimi dhaafayo. Waxaa kale ayada nas ku soo arooray iyadoo loo dimi dhaafaynin kan oo dharka dhulka musbilka ah oo dharkiisa dhulka jiidan, kibriya, asoo isla weyn, dharka dheeraysanayo oo qabka ku jiro. Kuwaasoo dhan way kusoo arooreen. Laakiin labada hadda xadiiska uu sheegay oo asalka ah, dadka cuqdada ku jirto xadiisaa sheegay, saddex xadiiskana sheegay, labadan xadiisaa sheegeen. Waa nin xaqdi dad u qabo, calooshiisa ka buuxdo xaqdi. Soomaali haddaan anaga qabiil qabiilka kalu xasdaya, nin kasta ninka kalu, siyaasiga siyaasiga kalu xasdaya, dadka labada, xataa ducaadka waa laga yaaba in xasadka uu soo dhex galo. Marka Waxaa la doonayaa qalbigaaga xiqdiga ka saar. Ilaa xadiiska nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay caawo kale oo leyla nisf Shacbaan ah, habeenkaas leyla Shacbaan ah, caawo ha ahaatee ama habeen dambe ha ahaatee, in loo dimi dhaafaynin oo dhahayo Ilahay, nabigu dhahayo: wayadac ahli lxaqdi bixaqdihim xataa yadacuuh. War caawa waxaa ku wanaagsan islaantii odayga isdagaalsan ama xaqdiga xukumada isku qabo, siyaasiyiinta Soomaalidan kursigan Ilahay kuwada ibtileeyey, caawo kale haddii rabaa dimi dhaaf Ilahay subxana wa tacala inuu dimi dhaafo, waxbay ku mashquulin cibaadaadka oo aan la fardi yeelin ama aan nusuusta kusoo sugnaanin, inay ku dadaalaan arrintaas, inay ku dadaalaan. Sidoo kale labada arrin kale la sheegay maxay tahay? Almushrik, shirkiga in laga baxo oo laga dheeraado. Ikhwaani, mushkiladda shirkiga waxa waaye iyadan laba kooxay dadku kala baxeen. Shirkiga markii la sheego, erey shirki haddii la sheegaba, dadka laba qeyb ay u qaybsamayaan. Dad markii shirki la sheega u qaba iyaga in lala jeedo. Shirki haddii la sheego waxay ku leeyihin kuwa anagana laga wadaa, qofkaa wada male adig shirkiga nabiga alayhi salatu slam ka digay. Iyo koox kaloo u malaysa iyadu shirki inay ku dhaceen, maadaama sunnada ay dabaqayaan, ee dadka sunnada ka muuqatay inay shirki ku dhaceen isku qabaan. Wuxuu ku leeyahay shirki waa ka badbaaday, macnaha shirkiga dhan wuxuu kusoo koobay afcaal yar yar oo la sameeyo. Shirkiga acdam min hada. Labada koox marka kana asaa isku maleeyo, kana wuxuu u maleeyo shirki inuu ka bari naqda. Waxaan leeyahay ha isku malaynin adiga. Kan u maleeyo inuu ka badbaado shirkiga, oo maadaama uu sunnadii iyo salaadii iyo wixii ka muuqato u maleeyo shirki ka badbaado, iska ilaali. Ambiyada shirki ka baqay, ambiyada Nabi Ibraahim calayhi salaam muxuu leeyahay markuu Ilaahay subxana wa tacaala waxyaaba ka baryaya? Maxaa ka mid ahayd? Wuxuu ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Nabi Ibrahim dhaa: Ilaahay, aniga ilmahayga waxaa naga dheeraysaa inaan asnaam cabno. Balse nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka baqaya shirki inuu ku dhaco. Nabiga ma shirki ma looga baqaa? Maya. Maxaa yeelay shirkul asqara jira, shirkiguna anwaac badan uu leeyahay. Marka ninka salaa fiicanu ha isku malayn shirki inaa beri ka naqatay, camalkaaga riyaa istuso oo gala shirkiyaa ku dhacday. Wax shirkiga ma sahlan, waxyaaba sahal ayaa loogu dhici karaa. Marka walidaalika kuwka inay ka badbaadeen shirka u malaya, dadkaas kale mushriga ku jiraan. Ninkaana ahlu qubuur waa qubuurtuu tagaa, shirki asagii mis ogo, asagoo malay inuu badbaado u qabaa. Shirkiga saas ma aha, ikhwaani. Shirkiga cid baa ambiyada ka baqaysa. Nebi Ibraahim calayhi salatu salam, walidaalika nabiga ducadiisa maxaa ka mid ahay? Allahuma inii acuudu bika an ushrik bika wa ana aclam. Nabiga ducadiisa ka mid ah: Ilaahay, waxaan ka magan galay shukriga inaan ku wax kuu shirki yeelo anigoo ogsoon. Waa wuxuu leeyahy: wa astakfiruka lima laa aclam. Adigoo ogeyna shirki ku dhici karta, shirka in la iska ilaaliyo. Masaladaas marka maxaa la doonaya? Marka labadaas la iska ilaaliya maxay tahay? War caawa waxaa lagaa doonayaa ama leylka nisf Shacbaan oo kale, islaanta odageeda xadaaw ka dhexaysay ama laba isfurtay, isku xumaanta isku qaato, ilmaha isku haastay, inay iscafiyaan hadday rabaan dibna dhaaf. Maxay ribora la gudbinaya habeenkaas. Walidaalika khilaafka halkan kale wuxuu ka jiraa dadaa waxay ku leeyihiin caawo kale waa habeenkii oo yufriqu fiiha kula amrin xakiim. Masaladaasna culummadu isku khilaafeen, laakiin qolka raajixa habeenka leylulqadarka waa habeenkaas. Maxaa yeelay Ilahay nas uu ku sheegay, nas Qur'aan wuxuu ku leeyahay Ilahi subxaamiin walkitaab almubiin ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin. Ilahi wuxuu leeyahay Qur'aankan waxaa soo dejinay habeen. Habeenka Qur'anka la soo dejiy maxaa waaye? Waa shahru Ramadaan alladhi unzila fiihi alqur'aan ayuu ayadda ay fasiraysaa. Naska waa caddaynaya, wuxuu leeyahay maalinka Qur'aankan waxaa la soo dejiyey habeen oo mubaaraga la soo dejiyey, ina kuna mundiriin. Wuxuu leeyahay fiiha yufraqu kul amrin xakiim. Habeenkaas waa habeenka leylatu qadarka. Mufasiriinta oo dhan, Ibnu Kathiir, kulli waxay isku waafaqsan yihiin in habeenka oo yufraqu fiiha kul amuuraha la kala qaadayo waxaa weeye habeenkaas oo leylulqadarka la dhahay waayo, oo 10-ka dambeysa ee Ramadaanka lagu sheegay. Laakiin xadiista daciifa kusoo arooray halkan naftigooda in kun la xoreynaayo, in kun la samaynayo. Walidaalika axaadiista daciifta xataa fadaa'il acmaalka waa loo daliilsan karaa. Markaa fiiris mas'aladan laftigeeda, fuqahadeyna markaa fiirisid madhabka Shaafici, imaam anaga Shaaficiina ana Soomaali inta badan, imaam wuxuu kusoo guurinayaa Imaam Nawawi majmuuca wuxuu kusoo guurin, wuxuu ku leeyahay annaga habeenkan oo kale waa nooga duwan tahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay wayustaxabu wastaxaba Shaaficiy, xataa Imaam Shaafici iyo asxaabtiisa waxaa sunno ah inay sheegaan. Wuxuu ku leeyahay alixyaa habeenkan oo kale in laga sooco habeenada kale, oo see waaye qofka inuu ku tukado gurigiisa, wardi hadduu akhrisana akhristo, Ilaahay oo baryo. Habeenkan oo dhan waa fiican tahay. Waxaa la diiday in la wada kulmo oo salaada gaar la tukado. Waxaas xataa Ibnu Taymiya, Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh, wuxuu soo arooriyey, wuxuu leeyahay habeenkan salafkaa laga hayaa, bacda taabiciin ayaa laga soo wariyey.
Inay habeenkaas ay wardi ay salaada qiyaam ay ahaa jireen. Hadda waa hataa ninka qiyaamuleyl tukan jir waayo, ninka qiyaamuleyl awruhu tukan jirine qiyaamkiisuu sii tukanaya, ducadu Ilaahay badinaya, Ilaahay nabigu wuxuu dikriguu baranaya, Quraan akhriskuu badinaya, waxaasna cibaado habeen kasta ayay sanadka dhan ayay bannaan tahay. Walidalika Imaam Nawawi arrintan wuxuu leeyahay inta Shaafici oo nooshahay markaas wuxuu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay walmadkuuru maca ana alxadiisa daciif, axaadiista kusoo aroorta waa daciif ay yihiin, laakiin wuxuu ku leeyahay ana axaadiis alfadaa'il yutasaamax bihi fi mithli hadi alashyaa. Axaadiista oo daciifta ah fadaa'il acmaalka oo kale waa loo soo daliilsan karaa. Dabcan culamada isku qaarna waa diideen, qaarna ogoliin. Hadalka aan ula jeeda maxay tahay? Haddii lahay salafka habeenkan qaarkood wardi gaar Ilaahay bari jireen ama qiyaama leylay samay jireen, waa ku banaantaha gurigaaga qof kasta inuu wax isku samaysto oo dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay in laisku tago oo la yidhaaho kaale waxbaa isla samaysanaynaa iyo maanta habeenkan salaada gaar ah oo 1000 salaada la tukanaa iyo wax la xadxadado ayaa la diidan yahay. Ayuu Sheekh Islam Ibn Taymiya ku sheegay bidca, laakiin asaga naftiisa waa qiraya. Xataa Ibn Xajar waa qiraya asaga laftiisa, wuxuu leeyahay waxaan bacd salafa laga soo aruuriyey, wain kaana axaadiistaas ay daciif tahay. Laakiin dadka intay isku mashquulin lahayn kaa waxaa ka wanaagsan labada waxa usii muhiimsan inay ku dadaalaan. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi Ilaahay addoommadiisa dhan waa cafinayaa, ilaa wuxuu ku leeyahay nin cadow cadowtinima kala dhexayso. Billahi caleyk, Soomaali haddaan nahay waa isnacnay. Sidoo kale shirkiga in layska ilaaliyo, riyaaga, camalka sadaqa haddaa baxsan sirha ku ahaato. Habeenka haddaa rabta caawo kale, haddaa rabta inaad qiyaamulil badan aad tuka ama Qur'aan akhris, dadka u sheeg sheegin, riyaaga iska dhaaf. Ilaahay waa inaad tira xalay waxa waaye leylatu xug, waxa waaye nisfu Shacbaan wey, waa ilaa fajarka soo jeedi, ha iska sheeg sheegin. Cibaadada haddaa samaysanaysa Ilaahay subxana watacaala, maxaa yeelay nafs wuxuu leeyahay shirki ilaa mushrik, nin uu Ilaahay ninka ku faanay cibaadada Ilahay waxa kale u shirki yeelay oo tusay, Ilahayna qani uu ka yahay in maanta xadiis qudsi noogu sheegay. Marka in lagu dadaalo habeenadaas oo kale, ninka Qur'aan akhrisna ha akhristo. Iyo midda kale, khilaafka laysku khilaafayo khilaaf qaabil saa'iq wey oo laysku ogol yahay. Haddii salafka leeyahay saasay sameeyeen oo a'imadii fuqahada afarta ahayd, Shaafici, Maliki, kulli, xataa Imaam Axmed laga soo wariyey in habeenkan ay ka duwan tahay habeenada kale. Marka yaa laysku dagaalno arrinta, yaa caqiida weyn laga dhigino oo laga dhigin dadka habeenka Qur-aanka akhrisanaya ama habeenkaas Ilaahay u dhowaanaya cibaada samaysanayo yaa laga eryin. Waxaa waaye kanna waa bannaan yahay, kanna waa bannaan yahay ninkii samaynayo, laakiin aan ku dadaalno arrinta la sheego oo ah cadaawatinimada naga dhexayso. Camalkaaga yaa la raficin adigoo qof loo colla ah maanta dhanaa soo need, caawa dhanaa qiyaamuleel tukanaysay, camalkaaga waa la celinaya. Maxaa dhacay? Cadawtinima hebelkaa la dhexaysa, ninkaaga eeda asdagaalsan, adiga eedada agoysay, habaryarta agoysay, islaanta odageeda agooy, odagii islaantii oo xuquuqdeeda galay, Xamar Soomaaliya iska fadhiya, xuquuqda ilmihii intay ku dayacsan yihiin. Hadhow wuxuu ku leeyahay leilad xugun ama leilad Shacbaan aan noolayna. Maxaa noolaynaysaa? Adigaa u baahanba inaad Ilaahay waxaa leeyahay wixii lagu noolay lahay waa kuwanaa. Wixii lagu noolay lahay waxay ahayd inaan iscafino oo aan quluubta isku furno oo kaas. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha astaqfir watuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.